Shir jaraa'id oo ay maanta barxadda weyne xarunta saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay si wada jira ugu qabteen taliyaha ciidamada saldhigga saddexaad ciidanka qaranka iyo abaanduulaha saldhigga iyo abaanduulaha ciidankaasi iyo suduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ayaa ay kaga xog warrameen howlgallo ay muddooyinkii u dambeysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay ku joojinayaan xaalufinta dhuxusha. Waxaana ay shirkoodan jaraa'id ay sheegeen inay ku soo qabqabteen in ka badan 100 xab maxaabiista, sidoo kalena ay baabi'iyeen in ka badan 27 toobood deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada saldhigga saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, Muuse Jaamac Dan, ayaa ka xog warramay howlgalladii ay muddooyinkii u dambeysay ciidamada qaranku ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay sheegeen inay ciidamadu ku guulaysteen inay baabi'iyeen in ka badan 27 goobood, islamarkaana ay soo qabteen maxaabiist tiradoodu gaadhayso 100, kuwaasi oo lasoo gaadhsiiyey xabsiga guud ee magaalada Ceerigaabo.
Wax kale oo ay ka heleen ama may jirto. Waxaa marka haddeer muuqata inaanan sii wadi karayn howlgalkii sii socday labada bilood waddada ku dhow, inaanan haddeer aanan sii wadi karayn, maadaama dhul ballaaran oo baaxadiisu ayan ka yarayn ilaa 200 kilomitir ay ka howlgaleen, ayna burburiyeen, baabi'iyeenna. Waxayna meesha u baahan tahay wax la joogteeyo, oo qaranku wuxuu u baahan yahay in arrintaa la joogteeyo oo ay noqoto si dhulku u badbaado. Oo dee dadka Soomaalida waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqatadaasna waxay ku nooshay geedka, geedkuna xooluhu waxay ku nool yihiin geedka, geedkiina wuxuu ku nool yahay xoolihiina waxaa ku nool dadkii waa ku nool, waa nolosha meertada ah weeye.
Kuna halkaasi ka hadlaya baanduulaha ciidamada saldhigga saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Suufi, ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay istaraatiijiyad cad ka yeelato sidii loo joojin lahaa dhuxusha, waxaana uu sheegay inay arrintani tahay aafo qaran. Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka gobolka Sanaag, Ismaan Xasan, ayaa u hambalyeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinkii u dambeysay howlgallada ku beegsanayay sidii ay u joojin lahaayeen dhuxusha. Waxaana uu sheegay in wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanku ay door laxaadle ka ciyaari doonto sidii loo joojin lahaa xaalufka ba'an ee lagu hayo dhirta. Maaha tan iyo markii ugu horreysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Ceerigaabo ay howlgallo caynkan oo kale ay ku beegsanayaan sidii ay u joojin lahaayeen dhuxusha iyo xaalufka ba'an ee lagu hayo dhirta ay ka fuliyaan gobolka. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.